27 carruur oo arday ah, kuwaasoo boarding ku xariisnaa kuna caajisay boardingka, ayaa maalin maalmaha ka mid a macalinkoodii iyo Jarmalka ahaa wuxuu usoo bandhigay in talxiis u wado. Talxiis wuxuuna geenayaa, siduu sheegay, buur caana oo dhacdo tuulo ka mid ah tuulooyinka waddanka Jarmalka. Hase ahaatee, kheyr mas-uulinimada macalinkan uu sameeyey ayaa waxay sababtay ciyaalkii inay sidaa ku dhintaan ama qaarkood ay dhintaan. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: ciyaalkii ma wada dhinteen mise way badbaadeen? Maxayna tahay sababta keentay macalinka in ciyaalka uu sidaan u galo? Miyuuna ka arsanayaa maadaama Jarmalka dhowr sano ka hor lagu soo jebiyey dagaal koobaad oo dunida? Ciqaabtuuna macalinka la kulmay miyaa la deldelay mise waxaa lagu xukmay xabsi daa'ina? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walbo dunida ka joogtaan oo anigo Cabdullahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhawaada channelkiina Hiigsasho. Channelkan adinka iska leh, ani kaliya maleeyi. Haddii channelkan ku cusub tahayna, waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin cajiiba, dhacdooyin la yaab leh si maalin dhaaf ah. Sidoo kalena, maadaama channelka ay ku xidhneed, waxaa isku barbardhigtaa kaamiradan iyo mikrofoonkan iyo kuwii hore. Commentigana igu soo qor. Taariikhdu markay ku beegneed 17-ka Abril ee 1936-dii, weliba maalinkaas waxay ku beegneed maalin Jimco ah, saacadduna waxay ahayd 9-ka subaxnimo. 27 wiil ayaa hurdada ka soo kacay. Kan u weynna wuxuu jiray 17 sano, meesha kan u yar uu jiray 14 sano keliya. Waxayna ardaydaas ku xariisnayeen boardingka iskuulka Standard, waana arday daakhiliyad degan ama boarding. Iscaajkaas iyo caajiskaas ayaa laga saarayay maalinka, waxaana qorshaysneed in ay rixlo ama trip ay ku baxaan, oo dhammaantood waxay isku soo diyaariyeen daqiiqado kooban. Ciyaalkan waa iska garanaysiin oo markay u socdaan trip ama yani meel loo wado, farxadda ay dareemayaan waad ila dareemi kartiin. Weliba kuwa boarding ku xariisnaa oo trip u socdo waxay dareemayaan waa ila dareemaysaa. Waxaana la socday macallinkay dhammaantood jeclaayeen ee Kinis Case, wuxuuna jiray 27 sano. Macalinkaasna wuxuu kasoo jeeday Jarmalka, meesha badanaa ardayda ay kasoo jeedeen magaalada London. Oo qorshaha ama hadafka tripka ayaa wuxuu ahaa talxiis oo keliya inay ka tagaan magaalada Freiburg, islamarkaana ay tagaan magaalada Tiddenburg. Waxayna qaadanaysay tripkaas ama rixladaas 10 beri oo keliya. Sidaas ayay familkooda u sheegeen dhammaan ardaydii, wayna kasoo fasax qaateen, familkoodana way usoo ogolaadeen. Ardaydii waa faraxsan yihiin, baskii bay geli rabaan. Hase ahaatee, wax cajiib ah ama wax qariib ah ayaa dhacday intaysan baska fuulin. Oo ninkii macalinkoodii ahaa ee Kinsid, oo kheyr mas-uulinimada macalinkan ee Kinsid waxay ka bilaabatay kadib markuu weydiiyey laba shaqaale ah oo waardiyaal ah ka shaqeeyo boardingka ama meeshay ardayda seexdaan. Wuxuu weydiiyey wadada geeni lahayd buurta ee u socdaan, maxaa yeele macalinkan qorshihiisa ayaa waxay tahayba ciyaalkan inuu kusoo talxiisiyo meeshaas buurta oo 21 kilomitir u socsiiyo. Yacni wuxuu rabaa inuu ka dhigay ciyaal adag siduu asaga sheegayo. Hase ahaatee, wax plan ma haysto, mapna ma haysto, wadadii uu qaadi lahaana ma garanayo. Taasa waxay sababtay labadii waardiyaashii ahaa in macalinkan ay la yaabaan. Oo waxay kaloo waardiyaashan ay la yaabeen ayaa waxay ahayd macalinkan zaad ardaydan ku filan, 27-dan qof zaad ku filan muusan soo qaadan. Wuxuu wadaa wax yaroo dhowr maalmood kaliya deeqayso. Safarkoodana ama tripkooda wuxuu qaadanaya, sidaa muuqaalka hore ugu soo xusay, 10 maalmood. Marka waardiyaashii boardingkii waddadii saxda ahayd ay u tilmaameen, waxayna siiyeen map simple ah siduuna waddada ugu lumin. Hase ahaatee, waxaa dhammaantiin idinka siyaabin doonta ayaa waxay tahay ninkan macalinka ee Kensid muusan tagin ama muusan fiirin jawiga, yacni 10-ka maalmood oo soo socota qaabka jawiga noqon doonto, maadaama ay fuuli doonaan meel buur ah. Sidoo kalena magaaladan ama buurtan oo macallinka ku socdo waxaa lagu yaqaanaa cimiladeeda in ilbiriqsiyo isku beddesho. Marka saaxiib yaal, macallinka waxaa laga rabay xoogaha baaritaan yar inuu sameeyo, maadaama 27 caruur mas-uuliyad dushiisa la dul saaray, oo xitaa dadka professionalka ama dadka degan deegaankaas ee buuraleyda u socdaan ciyaalkan yar yar way ku adag tahay in 21 kilomitir ay socdaan markuu jawiga caadi yahay oo fiican yahay. Oo jawiga hadduu xun yahay, buurahaas waa la iska ilaaliyaa, xitaa dadka deegaanka u dhashay guryahoodu kama soo baxaan. Oo waardiyaashii dhowr jeer macallinka markay la hadleen, su'aalahay ku badiyeen, islamarkaana ay arkeen in macallinka uu ka dhacayo, way iska dhaafeen. Waxayna isleeyihiin ninkan sidaas ugu kalsoon kolley yani waa yaqaana wuxuu sameynaya ee ka dhaca. Sidii bay ardaydii mid mid ugu fuuleen baska, iyagoona markaa faraxsan, musiibada kusoo socotana kama warramaan. Waardiyaashiina sidii bay ardayda ku macsalaameeyeen, baskiina sidii buu ku dhaqaaqay. Oo is adkeyntaanu macallinka is adkeynayo iyo go'aamada qaldan uu qaadanayo ayaa waxay sababi doontaa in musiibo weyn ee ardaydan ku dhacdo. Hase ahaatee, talooyinka la siiyey iyo kuwa soo socdaba hadduu ku dhaqmi lahaa, musiibadan maysan dhici lahayn. Oo sidii ayuu safarkooda ku bilowday, gaarigiina waddada ayuu galay, oo ciyaal yaryar oo gaari lagu soo ururiyeen waa iska garanaysaa qosolka iyo qeylada gaariga ka dhacaysay. Meeshaas fiiri, buurtaas fiiri, yani daaqadooyinkay ka fiirinayaan, islamarkaana waxay isku tilmaamayaan waxyaabaha quruxda badan ee had iyo jeer arkaan. Oo macalinka ardaydan hogaaminayna wuxuu la fadhiyey darawalka, qayladooda iyo buuqoodana waxba kama gelin, waraaqadiisa iyo mapkiisa iska fiirinayaa. Sidoo kalena waraaqadii ee usoo dhiibtay wasaaradda talxiiska ama kuwa tourismka shaqada ku leh waxaa ku qorneed: maadaama ciyaal kula socdaan, waxaad raacdaa tilmaamaha. Tilmaamahana waxaa ka mid ahayd in ciyaalka ee buurta aysan fuulin ee raacaan wiishka. Waxaa jiray wiish loogu talagalay ciyaalka iyo dadka waaweyn, sida buurta meesha dusha sare ee u geyso. Kadibna xoogaa yar iska soconayaan, wayna soo degi karaan. Yani qofka rabo jawiga inuu soo bedesho, aan masaafadaas dheer jari karin.
Waxaa u fiican inuu wiishka raaco. Ciyaalkan waxaa u fiican 100% sidaa dhammaantiin isla wada ogsoonnahay in wiishka ay raacaan. Hase ahaatee baskii markay sidaa usoo degeen, qabowgii dhacayay iyo dabayshii dhacaysay ayay ciyaalkii u adkaysan waayeen. Macallinkiina doqonnimadiisii wiishka ma fuulin ee 3 kilomitir ayuu ciyaalka socsiiyey ilaa buurta meesheeda, yani bilowga meesha buurta laga fuuli lahaa ay gaareen. Oo masaafada 3da kilomitir ayay ciyaalka aad aad ugu daaleen, waxaana sugayso 21 kilomitir. Nasiibkoodana aad aad buu u xumaa, maxaa yeele jawiga ayaa qasnaa. Taasna waxaa kasii darneed macallin oo kheyr mas-uul ah ayuu Ilaahay ku salladay. Oo barafkii soo dayay ayaa soo batay, jawigana aad aad buu u xumaaday. Taasna waxay sababtay ciyaalkii yaraa socodka inuu ku adkaado. Oo gruubkii dhammaa oo isla wada socda, macallinkan uu hogaaminayo, ayaa waxay la kulmeen bas ku dhex jiro barafka. Labadii baskii wadayay ayaa waxay isku dayayaan in baska ay barafka ka saaraan. Saacadduna waqtiga waxay ku beegneed 10-kii ilaa rube, waxayna soo baxeen 9-ka subaxnimo, yacni 45 daqiiqo ay waddada kusii jireen. Haddaba macallinkii labada nin buu wareystay, wuxuuna ka ogaaday jawiga maanta inuu aad aad u xun yahay. Gaariyaashii ayaa hallaabaysa, iska dhaaf dad socdo xitaa lama arkayo. Marka waxay kula taliyeen in dib uu isaga laabto, laakiinse wuxuu macalinka sameeyey ayaa dhammaantiini idinka yaabin doonto. Meeshii laga rabay inuu qaado waddadii loo xadiday ee maanka ku sawirneed, waddadii kasoo horjeeday ayuu qaaday, isagoona markaa isleh ama qaabku yani hadhowta gadaaldama ka caddayn doono, yani waxaan raadinayay shortcut buu leeyahay. Laakiinse qaladkaas uu galay ayaa waxay sababi doontaa musiibada weyn aan ka sheekeyn doono. Oo waddadii macalinkooda qaaday ciyaalkii qaadeen oo qaarkoodna waa yaaban yihiin, qarqaryo ayay la gariirayaan, xitaa jaakadaha yacni qabowga ka ilaalin lahaa maysan soo qaadan. Waxay islahaayeen dalxiiska wuxuu noqon doonaa dalxiis yacni iska baashaal ah, kadibna 10 beri aa iska soo baashaaleen waana soo laabanaynaa. Ee jawigan inuu saas isku bedeli doono maysan ogeen, maxaa yeele macalinkooda ayaa waxaa laga rabay baaritaan dheer inuu ka sameeyo meesha u socdo, cimiladeeda iyo waxyaabahaas. Qof walba mas-uul ah sidaas ayuu samayn lahaa. Haddaba siday u wareegayeen oo macalinkooda u raacayeen ayay dhowr kilomitr sidaa ku jareen, ilaa haddana waddadii saxda ahayd ma hayaan oo waddadii saxda ahayd mar hore ayay ka leexdeen, maxaa yeele waddada baraf ayaa wada qariyey. Taasana waxay sababtay in ay ku lumaan keenta. Iyagoo iska socda oo wareegayo, waxaa soo baxay ama yani wareegayay isla keentaas geedaha soo jarjaranayay sida dabkay u daartaan nin lagu magacaabo Krits iyo wiilkiisii. Waxayna arkeen gruubkan oo wada socdoo yaaban. Xoogaha waxay islahayeen yani waa dad deegaankan degan ama yani si fiican umaysan fiirin, shaqadooda iska sii wateen, gurigoodu ayay dib ugu laabteen. Markay kasoo wareegatay ku dhowaad adiga 20 daqiiqa camal ayaa waxay arkeen gruubkii oo guriga usoo socdo, waxaana hogaaminayo macalinkii. Albaabkii markay ka furan, waxaana ka furtay xaaskii ninkii Fritz ee lagu magacaabi jiray Suzan. Oo Suzan macalinkii bay soo dhaweysay. Hase ahaatee markay aragtay ciyaalka badan oo la socdo, waxay ku dhahday: "Gudaha soo gala, biyo kuleel caba, yacni iskuleeliya ilaa ay jawiga iska bedelayso." Balse macalinkii waa ka diiday, wuxuuna ahaa nin madax adag sidaan muuqaalka hore usoo xusay. Waxayna Suzan dib dambi baarayaasha uga sheegaysaa hadallada dhexmara iyada iyo sidoo kale macalinkii ee Kensid, oo markii uu ka cududaartay inuu gudaha soo galay, isagoona markaa leh waa degdegsanahay. Wuxuuna markaa weydiiyey: "Waxa ay tilmaamtaa waddada igeyn lahayd buurta Schauinsland." Buurta u socdaan waxaa lagu magacaabaa Schauinsland. Marka "Buurtaas ii tilmaam," ayuu ku leeyahay. Gabadhii Suzan ayaa yaabtay, waxayna leedahay: "Niyow, jawiga waad aragtaaye, buurtaasna way adagtay inaad aado adigoo ciyaalkan wado, yacni adiga keligaa bay kugu adkaan lahayd, balse haddadan waxaa si yacni adkeynayso mishinka aa wado ama talxiiska aa u socoto, ciyaalkan farada badan oo qarqarayo aad wadato. Marka iska naso ilaa uu jawiga ka degayo, kadibna beritoo kale iska bax markuu jawiga fiicnaado." Hase ahaatee macallinkii weli madax adeegnimadiisu sii wataa. Susan markay ka quusatay waxay ku dhahday: "Niyo, waddada waa taasaa, laakiinse waxaan hubaa inaad ka lumaysid ama ka leexanaysid sidaa marka hore uga luntay ama uga leexday, maxaa yeelay waddada waxaa wada qariyey baraf." Oo barafka wuxuu qariyey ku dhowaad 30 ilaa 50 sentimitir dhammaan calaamadihii ku tusi lahaa meeshii buurtii iyo waddooyinkii, sidoo kalena barafka wada qariyey. Marka waxaan kugula talin lahaa, ayay leedahay, inaad iska joogto ilaa berito iska nasato. Oo Susan waxay dhahday: "Kadib isagoo caraysan ayuu iga tegay. Daaqadaan ka fiirinay anigii familkeena, markaasaa waxaan aragnay ciyaalka yareeraa oo wada gargarinayo, waxayna qabaan shorts iyo fanaanada caadi ah, jaakada xitaa ma wataan." Oo sidaan horey muuqaalka usoo xusayna, dhammaantoodu 18 sano ayay ka yaryihiin, waxaana la socday wiil 14 jiro. Marka mid ka mid ah familka oo daaqadda ka daawanayay wuxuu ku tilmaamay mashhadkaas inuu yahay horor caadi ah ayuu ku tilmaamay, maxaa wuxuu arkaa halaaga ciyaalkan yaryar loo wado. Oo iyaga wada hadlayo sheekaysanaya waxay isku raaceen dhammaantoodu in gruubkan ay dib usoo laaban doonaan. Hase ahaatee waxay filanayaan iyo wax soo socdo iskuma dhawooba. Oo cabaar markii ciyaalkii macallinkooda ay daba socdeen, ugu dambeyntii waxay soo gaareen meeshii lagu magacaabi jiray Ziloka, waana meeshii ay u tilmaamtay gabadhii Susan ahayd ee xoogaa ka hor wareysanayeen. Saacadduna waxay ku beegneed 2:30 duhurnimo. Kadib macallinkii isagoo wareersan oo ka fakaraya had iyo jeer waddadii uu qaadi lahaa ayaa keenta waxaa kasoo dhex baxay laba nin, kuwaasoo geedaha jarjarayay. Yacni dhammaan dadka tuulooyinkaas degan Waxay ku nool yihiin geedaha, yani geedahaasi gubaan, ama waxay leeyihiin gurigooda ama meeshay degan yihiin waxay leedahay meel yar oo alwaaxyadaas, yani filmaantaad ku aragteen, la geliyo, dabkan lagu daaro. Haddaba mar walba way baxaan oo usbuucii hal mar way baxaan, alwaaxyada geedaha soo jaraan, way soo aruursadaan, kadibna halkaa bay ku gubaan. Marka keynta waxaa kasoo baxay laba nin, kuwaasoo wato faaskooda, islamarkaana niyad jabsan, maxaa yeelay qorshaha u baxeen maysan soo fulin, oo waxay rabeen in alwaaxyo soo qaataan sida familkoodu ay qabowga jiro dhacaya, yani qarqaryada dhacayso, ay uga yareeyaan. Kadib markay arkeen ninkan oo wado 27 caruur ayay aad aad u yaabeen. Markaas waxay ku dhaheen, "Halkee baa u socotaa?" Wuxuuna u tilmaamay buurta inuu u socdo. Markaas wuxuu ku dhahay, "Waxaan kaa rabaa inaad ii tilmaamto wadadii aan qaadi lahaa, meeshan waan ku wareeree." Kuwii ayagoo yaaban ayaa waxay ku dhaheen, "Niyow, joog, iska joog, macnaha kaalana soo raac, gurigeena imo, iska naso, maxaa yeele jawigan jawi loo adkaysan karo ma aha." Macallinkii waa madax adag yahay, waa is adkeeyey. Kadibna ugu dambeyntii iyagoo noogay ayaa waxay u tilmaameen wadadii, sidiina macallinkii wadadiibuu ku qaaday, oo socodkii iyo ciqaabtii ayay dib ka bilaabatay. Waxaana xusud mudan, saaxiib yaal, had iyo jeer macallinka markuu la kulmayo dadka uu la hadlayo, ciyaalka ku hareeraysan hadalladiisi ama sheekadiisii way maqlaan. Taasna waxay sababaysaa kalsoonida macallinka ku qabeen in tartiib tartiib ay u yaraato. Hase ahaatee xalka lama haystaan ilaa ay macallinkoodu raacaan, maxaa yeele hadda waddadii ay ku laaban lahaayeen iyo buurta waxaa u dhow buurta, marka dib uma laaban karaan oo meeshaas bay ku dhimanayaan dhammaantoodu. Taasaa waxay sababtay macallinka inay iska daba socdaan. Oo cabaar macallinka markay daba socdeen, dhammaan ciyaalkii waa daaleen, hase ahaatee way is adkeynayeen, ilaa ugu dambeyntii labada ciyaal oo u yaryaraa ee waddada ku dhacaan. Waxaana lagu magacaabay Roy Izim, waxayna jireen 14 sano oo keliya. Way daaleen, waxay dhaheen, "Ma sii socon karno." Wayna qarqarayaan oo dhammaantoodu waxay wada qabaan short iyo fanaanada caadi ah, jaakad qof wato maba jiraba. Oo xitaa ardayda waxay sheegeen macalinka laftarkiisii in socodku isku qasbay oo ka muuqatay, dhowr jeer ayuu dhul ku dhici rabay, wuuna is adkeeyey. Marka macalinka hadduu daalayo, bal ciyaal yar yar oo daba socdo maxay galabsadeen? Ugu dambeyntii waxay soo gaareen saacaddu markay ku beegneed 3:15 waadigii Cablin, oo ciyaalkana xalka lama haystaan ilaa ay macalinkoodu daba socdaan. Ugu dambeyntiina wuxuu la kulmay qofkii saddexaad ee sheekadana kusoo biiray, waxaana lagu magacaabaa Udo. Wuxuuna ka shaqayn jiray had iyo jeer deliveryga, yani waraaqadaha iyo waxyaabahaas ayuu guryaha ama tuulooyinka geeyaa. Marka isagoo buurta kasoo deganaya ama waddada kasoo laabtay ayaa wuxuu la kulmay macalinkii. Waa is salaameen. Markaas wuxuu ku dhahay, "Bal waxaad ii cadaysaa, waddada hadda saarannahay ma waddo saxan baa mise waxaan ku dhacnay waddo qaldan?" Ninkii saaciga beridiga ee Udu wuxuu u tilmaamay in waddadan ay saxan tahay, balse wuxuu kula taliyey sidai dhammaan dadka ay kula taliyeen inuu iska nasto, maadaama ciyaal badan uu wado, markaasna uu ku nasto guri u dhoweed. Yani meesha hadda taagan yihiin waxay u jirtaa ku dhawaad 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo oo socda ayay u jirtaa meeshaas, waxaana isugu yimaado dadka shaqaalaha. Marka wuxuu ku dhahay, "Guriga ciyaalkaas gee, sida qabowga jiro isaga ilaaliyaan." Ciyaalkan laftarkooda waxaa ka buuxo wada biyo, barafkii da'ayay ayaa dhammaan jirkooda ka dhigay wada biyo. Qoyaankaas wuxuu sababi karaa in xanuuno uu ku dhaco, akramakumullah. Macalinkiina, sida dhammaantiin wada taqaantiin, waa nin madax adag. Taladii buu sidii ku diiday, taasna waxay sababi doontaa halaag weyn oo ciyaalkan kusoo socdo. Bal talo maxaa sababaya had iyo jeer macalinkaa talooyinka la siinayo inuu diiday, isagoona markaa arko jawiga inuu qasan yahay, xaaladdan ay adag tahay? Ciyaalkan uu soo jeeday had iyo jeerna wuu u jeedaa qaarkood inay daaleen. Bal talo muxuu talada u qaadan waayey, ciyaalkan halaaga kusoo socdo uga badbaadin waayey? Carabtana markaan oo kale waxaa ku mahmahdaa, "Laqad asmacta idaa naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi." Ninkan maba noolaba, maxaa yeele talooyinka maba qaadanaya. Haddaba adigana waxaan kula talinaya ama waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad like noo saarto haddii bartan aad soo gaartay, comment yar oo qurux badan adoo kalena aad ka dhiibato, maxaa yeele wuxuu sababayaa in muuqaalka uu noo faafo, dad cusubna ee channelka kusoo biiraan. Marka waa ku sugaa like waad ku dhufatay, commentiga waad ka dhiibatay, thanks. Almuhim saaxiib yaal, ciyaalka sidii bay macallin ku daba kaceen. Daqiiqado kooban markay socdeen, saacadduna ku beegneed 4ta galabnimo, kuwo meel buuraha, meel goda ka shaqaynayay ayaa waxay arkeen nin sido ama ay daba socdaan ciyaal tiro badan. Waana markii ugu dambeysay ama dadkii ugu dambeeyey oo arko gruubkan. Saacaddan markay ku beegneed 5ta galabnimo, ugu dambeyntii macallinkii iyo ciyaalkii ayaa waxay kasoo baxeen keentii ay ku jireen. Keentana waxay ku caawinaysay dabeesha socoto inay ka ilaaliso, maxaa yeele geedaha ayaa ka celinaysay ama cadaadis sameynaysay. Hase ahaatee bannaanka hadda markay usoo baxeen, dabayshii ayaa zaa'id u adkaatay. Qorshahoodan haddana waa inay fuulaan meel yara buur ah ama dalcad ah, siday hadhowti uga sii degaan una tagaan tuulo, maadaama ay dhacayso dabeel aad u xoogan, waddadana ay sii dhammaystiri karin. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, iyagoo socdo in cunug lagu magacaabo Jack, kaasoo jiro 14 sano, in waddada uu caadi ugu dhacay. Yacni cunuga waa daalay, waddadiiba ku dhacay. Macallinkii xoogaa uu fariistay, kadibna wuxuu soo bixiyey roodhi, cunugii buu roodhi siiyey, wuxuuna ku amray ciyaalkii waaweynaa in cunuga ay qaadaan, islamarkaana hees ay heesaan. Yacni dadkan ma ciidan baa, ma ciyaal talxiis u socdaa? Waa ku wareer run ahaantii, dadka wareertana Comment kusoo qor. Marka sidaabuu ku amray in cunuga ay qaadaan, yani soo jiidaan. Cunug ma socon karo, waa daalay, inuu nastuu rabaa. Marka inay soo jiidaan, cunto yarna u siiyey, roodhi buu siiyey, sidoo kalena ay hees qaadaan, sida yacni isku mashquuliyaan, islamarkaana ay u caajisin. Ciyaalkii macallinkii bay daba socdeen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, macallinka ugu dambeyntii haddii damiirkiisa ay soo noolaatay, go'aansadayna in ciyaalkan ay nastaan, muxuu dib ugu soo laaban waayey una tagi waayey meeshii yani u tilmaamayay ninkii u dambeeyey u tilmaamayey oo cumaashii ama dadkii shaqaalihii ay ku seexan jireen ama ay degnaayeen? Muxuu u tagi waayey meeshaas una tagayaa tuulada uu sheegayo, taasoo lagu magacaabo tuulada Of Strang? Waa sax, waddaday hadda hayaan waxay geenaysaa tuulada, hase ahaatee waxaa laga maarmaanaya inay fuulaan meel yara buur ah oo aad u halis badan. Marka waxaa ka fiicneed inuu dib u laabto, islamarkaana u tago hostelka ay degnaayeen shaqaalihii. Marka haddii macalinka kasta uu soo iibsan lahaa markii hore maabkii saxdii ahayd, wuxuu ogaan lahaa meeshu ku wajahan yahay inay tahay meel aad u halis badan. Oo maabku hadda isticmaalayo waa maab qadiim ah, wuxuuna ka soo qaaday waardiyaashii, sidaan muuqaalka horey usoo xusay. Welina ilaa haddadan ciyaalkii macalinka waa isdaba socdaan, qabowga iyo dabeesha dhacaysana ma malayn kartid. Oo ugu dambeyntiina saacaddu markay ku beegneed 6da maqribnimo ayay waxay soo gaareen xaafadii ama meeshii laga fuuli lahaa buurtii ee u socdeen markii hore ee Shawslon. Hase ahaatee ciyaalkii iyo macallinkaba ayaa waxay la kulmeen xaalad aad u adag oo aan laga sheekeyn karin. Jawigii aad iyo aad buu isku bedelay, oo habeenka waa iska garanaysiin meelaha duurka iyo buuraha qabowga ayaa sii bilaawdaba, oo qabowgaasi maanta o dhan kusoo socdeen, yacni waxba ma aha haddii habeenkii loo barbardhigo. Marka ardaydii soo badbaaday ayaa waxay sheegeen -10 inuu qabowga marayay habeenka, oo sidii ay habeen kusoo gashay ciyaalkan waxay socdeen ku dhowaad 10 saacadood. Haddaba su-aasha adiga ay kugu wajahan tahay, daawade, waxaad ii sheegtaa saacadaha u badan ee aad socoto weliga, commentiga igu soo qor. Oo qorshaha macalinka haddadan ma aha in buurta uu fuulo. Meesha uu socday, ujeedka u socday ama hadafka u socday waxay ahayd in buurta dusheeda uu fuulo. Meeshaas yani guryo ama yani meelo ay ciyaalka seexdaan ayuu ka heli lahaa. Yani qorshihiisa ama hadafkiisa marka hore sida ayuu ahaa, wuuna bedelay qorshihii hadafkii, wuxuuna u socdaa tuuladii aan muuqaalka hore usoo xusay. Oo haddii laisku barbardhiga masaafada tuulada iyo masaafada dusha sare ee buurta, waxaa dhoweed tan buurta. Hase ahaatee macalinka wuxuu doorbiday tuuladaas inuu tago, maxaa yeele dhammaan jawigii waxaa qariyey barafka, oo carada waxay noqotay dabaab dabaab. Hortaada ama qofka hortaada socdo ma arkaysid, haddii aragtana yacni geedaha ayaadan arkaynin. Taasna waxay sababtay ugu dambeyntii ciyaalkii yaraa inay mid mid dhulka ugu dhacaan, oo mid walba markuu dhulka ku dhaco wuxuu u yeerayey midka ka horreeyey. Taasna waxay sababaysay in groupka ay yacni si tartiib tartiib ah ama slow ah ay ku socdaan. 17kii u weynaa, ciyaalka u weynaa, ayaa go'aansaday in ay groupkan isaga tagaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, talow goobta miyay ka baxsadeen 17kaas wiil, maadaama ay iyaga awood leeyihiin, islamarkaana ay isleeyihiin ciyaalkan yar yar wayna daahinayaan? Ama waa sida macalinka kasta uu sheego, wuxuu leeyahay plan ama istaraatiijiyad aa isticmaalayay ayay ahayd. Ninkaana miyuu kula ekyahay nin istaraatiijiyad isticmaalayo? Oo iska dhaaf inuu istaraatiijiyad isticmaale, xitaa goobtii u socday baaritaan yar kamuusan sameynin, map muu soo qaadan, cunto iyo jaakado ku filan ciyaalkan muusan soo qaadan. Marka ninkan nin istaraatiijiya ka hadli karaba maba ahanba. Oo macallinkii kasta wuxuu galay xaalad aad aad u adag. Waxaa laga rabaa haddadan ciyaalkan yar yar oo qarqarayo, qabowga u dhiman rabo inuu daryeelo. Taasaan waxay sababtay slow inay u socdaan, meel ay seexdaan ama ay hawadan ama dabeeshan ama habeenkan ay kaga gambadaanna ma haystaan. Waxaan isku dayayn inaan raacno raadkii aan horay usoo qaadnay, hase ahaatee dabeeshii ayaa waxay qarisay dhammaan raadkii. Taasaan waxay sababtay in aan keenta ku dhex lunno. Dabeesha dhacaysana ma malayn kartid, xitaa anagoo keenta ku jirno ayaa dabeel xoogan dareemaynaa. Bal waxaad ila sawirataa ciyaalkii yaraan kasoo tagnay macallinkii xaaladda ay ku jiraan. Habeenkan waa iska garanaysiin oo cabsida keenta taalo, mas baa kugu soo bixi karo ama xayawaanaadka ku nool meelaha qabow. Marka taasaa waxay sababtay wadnaheena inaan qabsano, oo mid walboo naga mid ahna heegan buu ahaa, wuxuu watay ul. Haddii aan cod ama shanqar maqalno, isla markiiba dhammaantiin aan isku imaanaynay sida aan difaaca u xiranno. Maxaa yeele mugdiga ayaa waxay sababtay in dhagaheena isticmaalno, sababtoo ah qofka hortaada joogo maba arki kartidba. Haddii aad yacni is adkayso keliyaad arki kartaa. Marka si tartiib tartiib ah ayaan u soconay, islamarkaana waa is ilaalinaynay. Oo qisadan waxaa kusoo biiray mid lagu magacaabay Eugene, kaasoo jiray 22 sano, wuxuuna ka mid ahaa dadka degnaa tuulooyinka u dhow buurta. Wuxuuna markaa u socday saaxiibkiisa Barnaan siduu uga soo qaado sida caadada ahayd ceeshkii ama rootigii, oo dadka tuulooyinka degan way iscaawiyaan sidaa dhammaantiin ula socotiin. Mid baa wuxuu beeranayaa yacni baradho iyo basal iyo waxaasuu beeranayaa, midna yacni muufada iyo waxaasuu karinaya iyo ceeshka, midna yani qof walbo shaqo gaar buu leeyahay. Marka dhammaantood way isku nool yihiin, wayna isla nool yihiin. Haddaba Barnaad markuu u tagay, uu soo dhaweeyey, wayna soo dhaweeyaan, ood ogtihiin dad fiican waaye, si fiican buu soo dhaweeyey. Iyagoo isla fadhiyo ayaa waxay maqleen albaabka oo lasoo gargaraacayo. Maxaa yeele meesha waxay ahayd meel kaniisad ah, akramakumullah. Kaniisadana waad ogtihiin, marmarka qaarkood jaraska ayaa la garaacaa. Ciyaalkii yaraa laba ka mid ah yani way wada lumeen, dhammaantooda way kala lumeen. 17kii soo baxsaday ayaa sii kala lumay. Marka laba ka mid ah ayaa waxay maqleen jaraska kaniisadda. Taasaa waxay sababtay codkaas inay raacaan. Codkiina ugu dambeyntii waxay geysay Gurigii Barnaand oo kiniisaddii maysan gaarin, hase ahaatee waxay soo gaareen guriga Barnaand, oo guriga Barnaand iyo kiniisadda way isku dhegnaayeen. Albaabkii markay soo gargaraaceen uu Barnaand ka furay labadii wiil, markaas wuxuu arkay xaalad adag in ay ku jireen. Siduu asaga sheegayo, wuxuu dhahay zombie caadi ah ayaan u maleeyay, waana cabsaduu leeyahay, maxaa yeele tuuladan horey igumuusan arag, jawigan dhacaysana qof socon karta ma jirto. Marka waa yaaban yahay labadan wiil halkee ka socdaan, waana wiilal yaryar, da'doodu xitaa way kasii yaryihiin, 17 sano way jiraane, laakiin da'doodu yani waxaa lagu qiyaasayaa 14, 15. Marka labada wiil baa waxay ku dhaheen nabadbaadiye, yani waxay uga sheekeeyeen dhammaan wixii dhacay, iyagoona markaa hadalka soo koobayo. Taasana waxay sababtay duqi Barnaan inuu isugu yeero dhammaan dadkii tuulada degnaa. Tiradoodana maysan badnayn, hase ahaatee waxay ahaayeen dad aad u fiican oo qalbi fiican. Dhammaantood isku imaadeen. Xilliguna waa yani habeen, habeenna dadka tuulada degan ma soo baxaan, waa ogtihiin, balse tooshashkooday soo qaateen, isla markaasna keentii ay galeen siday usoo raadiyaan una soo badbaadiyaan 27daas ciyaal iyo macalinkoodii oo kheyr mas-uulkii ahaa. Oo keentii markay galeen duqooshinkii iyagoo tooshashkooda wato ay waxay bilaabeen inay qayliyaan. Taasna waxay sababtay ciyaalkii inay mid mid u helaan, mid yacni dhiman rabo iyo mid yacni geed hoostiisa fadhiyo oo qariqaryada iska ilaalinayo. Mid mid ay usoo badbaadiyeen 17kii waaweynaa. Hase ahaatee haddana waxaa u dhiman ciyaalkii yaryaraa inay raadiyaan, ciyaalkii 14 iyo udhexeeyey 15 meelahaas udhexeeyey inay raadiyaan iyo macalinkoodii. Marka kuwan waaweyn ba waxay ku jireen xaalado aad u adag oo aan laga sheekeyn karin. Qaarkood waxaa lagu tagay iyagoo yani nafta u dambaysa ay ku jirto, waana lasoo badbaadiyey. Qabowga dhacaysa, saaxib yaal, lagama sheekeyn karo. Oo sida dhammaantiin qiyaasteen, ciyaalkii yaraa ayay xaaladooda kasii adkeyd. Macallinkii kheyr mas-uulka ahna waa la joogay oo waxba uma qaban. Labadii yacni u tegaysay Barnaan midkood ayaa kaxeeyey gruubkan uu soo kaxeeyey, wuxuuna u geeyey goobtii ugu dambeysay uu joogay macallinkii iyo sidoo kale ciyaalkii yaryaraa oo 10 lagu qiyaasayay, maxaa yeelay marka hore tiradoodu waxay ahayn 27 xubnood. 17 way ka tageen, waxaana soo haray 10 iyo macallinkii la socday. Marka 10kanna 14 iyo 15 bay u dhexeeyaan. Oo raadka ayaa waxay bilaabay inay raacaan. Midka dhalinyaradu la socdana wuu la yaaban yahay, sidee u arki karaan yani raadkan, yani u raaci karaan, maxaa yeele waa duqooshin, asaga laftarkiisa oo dhalinyaro ahna ma arki karo. Hase ahaatee ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen inay gruubka u tagaan. Tartiib bay u socdeen sida muuqaalka hore usoo xusay. Marka taasa waxay sababtay in lagu tago goobta ay joogaan. Mid mid baa loo soo qaaday, qof walbo wuxuu qaaday cunug ka mid ah ciyaalkii dhiman rabay. Xaalad aad u adag bay ku jiraan aan laga sheekeyn karin. Marka waxay soo geeyeen tuuladii ama gurigii Barnaand iyo guryihii u dhowaa ayay mid mid u dhigeen, halkaa bustay ku dadeen. Dhakhaatiirtiina waa la wacay. Oo qofka waqtiyada marka loo yeeray ama fariin la gaarsiinayo waxay qaadan jirta waqti. Qof baa soconayo, wuuna tagaya, kadibna qofkiibu u sheegaya, wuxuu dhahayaa soo bax. Faras waxaas la isticmaali jiray, yani meel waxay joogaan tuulo xilligaana dee 1936dii meelaha laga yaabaa in tiknolojiyada ee jirtay, taleefon xataa inay jirtay laga yaabaa, anima garanayo. Hase ahaatee meeshay joogaan waa tuulo, taleefano lagama isticmaali jirin. Marka taasaa waxay sababtay dhakhtarkii dhammaa inuu soo daaho. Isagana si fiican buu u dadaalay. Faraskii uu saarnaa ama kareetadii waa kasoo degay, barafkuu ku ordayay. Macnaha barafkana yani dhowr nus mitir ayay maraysaa, macnaa qofka nus mitir ku soconaya ila qiyaas qaabka u socda ama slowga uu ku socdo. Marka qofka u ordaya dabeeshaas xoogan iyo baraf nus mitir ah, ila qiyaas speedka ku socdo, waa speed aad u hooseeyo. Oo soo daahitaankaas soo daahay dhakhtarkii ayaa waxay sababtay laba ciyaar ka mid ahaa in qarqaryada iyo qabowga iyo gaajada iyo rafaadka ay u dhintaan. Oo dhakhtarkii markuu sidaa albaabka usoo galay, mid ka mid ahaa ciyaalkii ayay nafta ka baxday, sidana Ilaah baa ku oofsaday. Laga yaabaana inaad isweydiiso maxay tahay sababta keentay ciyaalka inay sidaa ku dhintaan, yacni qabowga awoodad miyay u dhinteen, madaal bay u dhinteen, magaaja u dhinteen? Dhammaantood ayaa isku darsantay. Duqooshinkii meesha joogay iyo dadkii meesha joogayna way isku dayeen ciyaalka inay caawiyaan, laakiinse xaalad aad u adag bay ku jireen. Dhakhtarkii markuu meesha imaaday, laba ka mid ah wuxuu arkay xaalado adag inay ku jiraan. Dhammaan dadkii meesha joogay xaalad adag bay ku jireen. Wuu daaweeyey intuu daaweyn karay, laakiinse subaxdii markii la gaaray laba ka mid ah ciyaalkii ayaa iyagana dhintay. Sidaana waxaa ku dhintay shan caruur ah. Oo maalinka xigtay tuulada waxaa kusoo qulqulay saxafiyiintii, dhakhaatiirtii, sida ciyaalkan ay uga gaaraan islamarkaana ee Kinsit ama macallinkii ay u wareystaan. Macallinkii markii la wareystayna wuxuu iska dhigay inuu yahay qof hero ah, wuxuuna ka sheekeeyey qiso daraama ah oo laga samayn karo, xitaa filin laga samayn karo, isagoona markaa leh ciyaalkan yani kadib markaan galnay buurta u soconay, yani jawigii iska fiicnaa oo jawiga ayaa hal mar isbedelay, anagana maana filinayn arrintaa. Taasaan waxay sababtay ciyaalkii yaraa, maadaama aniga mas-uul ka ahay, inaan la joogo islamarkaana aan isku soo dhaweeyo, qabowga ka ilaaliyo, qofkii markuu suuxana aan biyo siiyo, cunto siiyo, u gargaaro, dadkii waaweynaan aan u diro tuuladaas sida ay gargaar nagu soo fidiyaan. Sidiina waa dhacdo, ciyaalkii waa lasoo badbaadiyey, meeshii baa la keenay. Subaxdii marka la gaarayna Ilaahay baa oofsaday, oo aniga intii tabarteeda ah waan sameeyey. Dhammaan iclaamkii ama saxaafadii Ingiriiska, Guardian iyo BBC ayaa hadal haysay qisadan, maxaa yeele dhammaan ciyaalka waa wada Ingiriis. Goobtay musiibada ka dhacdayna waa Jarmalka, waxaana soo dhow dagaalka labaad oo dunida, sida aad taariikhda ku aragteen qisada xilliga ay dhexaysay. Taasaan waxay sababtay dowladda Jarmalka xilliga in ishaacaadkaas iyada sii faafiso, maxaa yeele sumcadeeda ma rabto inay hadleyso. Dagaal bay hadda ka soo baxday.
Dagaal kalena isku diyaarinaysaa, marka attentionka inay soo jiidato ma rabto. Marka ninkii Naaziga ahaa ee dagaalka labaad ee dunida bilaabay, magaciisana ma sheegaye, isaga iyo xukuumaddiisii ayaa ka faa'iidaystay dhacdadan oo waxay u arkeen fursad siyaasadeed. Taasna waxay sababtay janaasad ballaaran inay u dhigaan aan horey loo arag, horeyna loo maqal, oo calankii Jarmalka iyo calankii Ingiriiskana oo iska rabdhigeen. Waxaana kasoo qaybgalay janaasadaas ama tacsidaas dad manaasib sareeya ka hayo waddanka Jarmalka, weliba waxay u badnaayeen xisbiga Naaziga ee uu maamuli jiray Shaarbalaha. Marka dhammaan warbaahinta Jarmalka, Ingiriiska iyo Yurubba waxay hadalhayeen qisadan. Jarmalkana si fiican bay uga faa'iidaysteen, weliba xukuumadda Naaziga ee Shaarbalaha. Oo waxaa kaloo daawada kaasi yaabinaya waxay tahay tacsida qaybjoog waxaa ka ahaa macallinkii, isagoona markaa iska dhigayo hero, yani nin atoora iska dhigayo, nin ciyaalkan soo badbaadiyey. Ciyaalkiina chance lama siinin maalinkii saddexaad, yani maalinkii tacsidii kadib isla markiiba waxaa loo sameeyey march, oo ciyaalkii yaraaba chance ay ku nastaan lama siinin, maadaama ay soo daaleen, qaarkoodna ay dhiman rabeen, ay badbaadeen. Marka isla markiiba way soo kaxayeen. Maalinka xigtay dhar bay usoo geliyeen, kabahooda usoo geliyeen, garoonkay keeneen. Waxayna markaa u baxeen iyagoo banooniga dheelayo xisbigii uu ka tirsanaa ninkii Shaarbalaha, qaar ka mid ah xisbigii, yani qaar ka mid oo banooni dheelay haysteen. Marka tiimkan isku baxeen sida yani janaaso fiican ay u sameeyaan ama ay usoo xasuustaan dadkii dhintay ama dadkii ka dhintay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee qaarkiin isweydiiyeen ayaa waxay tahay: maxay tahay sababta Jarmalka ama Shaarbalaha uu sidaa ugu dhaqmayo, islamarkaana usoo jeedanaya attentionka ee waddanka Ingiriiska? Jawaabta su-aashaadana, saaxib qaali, ayaa waxay tahay: taariikhdu xilligaa markay ku beegneed 1936-dii, Shaarbalihii iyo xisbigiisii waxay haysteen Jarmalka 3 sano keliya. Calaaqada Jarmalka iyo Ingiriiskana yani hoos bay usii socotay. Ingiriiskana had iyo jeer dhowr sano ka hor, maadaamay kasoo baxeen dagaal koowaad oo dunida, Jarmalka waxay u arkaan inay cadow tahay, balse waxyaabaha qaar way iska indhitiri jireen sida ay siyaasadda u dejiyaan. Meesha Jarmalka iyo xisbiga Naaziga ay ka faa'iidaysan jireen fursad walbo ay gacanta ku dhigaan. Dhacdadan ciyaalkan waxay u arkeen fursad oo maysan soo dirin dambi baarayaal siday u ogaadaan sababta ciyaalkan u dhinteen ama inuu ka dambeeyey ninkan macalinka ah ee kheyr mas-uulka ah. Maysan raadin, keliya waxay u arkeen fursad, islamarkaana sida sumcaddoodu ay dib usoo ceshtaan. Islamarkiiba qaab professional bay uga faa'iidaysteen, tacsi fiican bay u dhigeen, waxayna tuseen Ingiriiska inay yihiin dowlad jirto, islamarkaana awood leh oo yani dadka muwaadiniinta kale u imaado ama soo booqdo si fiican u ixtiraamto. Waxaana xusid mudan 5 maalmood ka hor intaysan ciyaalkan dhiman ama 5 maalmood kadib, ma xasuusto taariikhda, in safiirka Jarmalka oo Ingiriiska joogay uu dhintay. Waxaana loo sameeyey tacsi ballaaran oo xitaa markab dagaal ay meydkiisa soo saareen, si fiicanna u sharfeen. Waxaan isdhihi karnaa Jarmalka wuxuu rabay in uu abaalmarin ama yani abaalkooda u gudo, sidaasna isaga laftarkiisa uu sameeyey. Oo subaxdii Talaadada, saacadduna markay ahayd 8-da subaxnimo, taariikhduna ay ku beegneed 23-da Abriil, waxaa la soo dejiyey meydadka ciyaalkii, si fiicanna waa loo sharfay, oo calanka Ingiriiska iyo calanka xisbigaba ayaa waxaa laga taagay markabka. Salaan sharafna way u saareen saraakiishii ka tirsanaa xisbiga ee Naasiga ahaa. Oo dhammaan warbaahinta Yurub iyo caalamkaba ayaa waxay hadalhayeen qisadan, waxayna u arkeen dowladda Jarmalka inay tahay yani dowlad sharafto dadka yani ku dhinto dhulkooda. Si fiican baa loo ammaanayay dowladda Jarmalka. Hase ahaatee mid dambe baaraha kaasoo lagu magacaabay Eugene, kana tirsan Jarmal, yani wuxuu ahaa nin Jarmali ah. Ninkaasa wuxuu bilaabay inuu wareysto macallinkii, wuxuuna arkay hadalladii uu kasoo maqlay ciyaalka soo badbaaday iyo hadalkii macallinkii inaysan islahayn, isna waafaqaynin. Taasaana waxay sababtay baaritaan isaga gaar u ah inuu ku dhaqaaqo sameeyana. Wuxuuna markaa u tegay mid walba uu macallinka la kulmay. Laga yaabaana inaad isweydiiso siduu buu ku ogaaday ninka ee dambe baaraha, yani siduu buu ku ogaaday macallinkan dadka ula kulmay. Ardaydii ayaa u sheegay, noodkiisu ku qortay. Markay ardayda baxeen ee dalkooda ku laabteen ayaa wuxuu bilaabay baaritaankiisii. Mid mid ayuu u tagay. Wuxuu u tagay waardiyaashii, way u sheegeen yani ninkan inuu maabixisan, inuu si fiican isku diyaarin. Sidoo kale wuxuu u tagay Susan iyo guriga uu soo maray, waxaana u sheegtay dhammaan qisadii aan idinka soo sheekeynayay muuqaalka bilowgiisii iyo ninkan inuu yahay nin qeyr mas-uul ah. Dhowr jeer baa lala taliyey oo meel walba macalinka uu maray ninkan dambi baaraha isaga laftirkiisa soo maray, oo islamarkaana dhammaan dadkii waa soo wareystay. Wuxuuna qoray ku dhowaad 25 safxadood oo report ah, oo ninkan wuxuu ku eedeynaya inuu yahay dilaa halis ah, ciyaalkanna inuu isaga ka dambeeyey dhimashadooda. Wuxuuna rabaa in lagu xukumo dil toogasho ama xabsi daa'in. Ma raba ninkan in dadka lagu sii daayo, maxaa yeele wuxuu ahaa nin kheyr mas-uul ah siduu isaga sheegayo. Adinkana kolley waxaad aragtiin inuu yahay nin kheyr mas-uul ah. Oo intaas kaliya kumaysan ekaanin caddeemihii macalinka lagu hayay. Mid ka mid ah ciyaalka dhintay, kaasoo lagu magacaabo Jack, aabihiisii ayaa isaga laftarkiisa wuxuu sameeyey baaritaan isaga gaar u ah. Wuxuu soo maray dhammaan yani meelihii uu soo maray dambi baarihii, mid mid ayuu usoo wareystay, maxaa yeelay wiilkiisii uu jeclaa ayaa ka dhintay. Mar walbana waxaa dhimanayo ciyaal yar, waxay ku dhimanayaan yani Qaza ku dhimanayaan. Marka dhammaanteena awood u duceyno walaalaheena Falastiin. Xalayta waxaa arkaya wallah sawira ka dhacay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in gargaar degdeg ah uu u fidiyo walaalaheena Gaza gaajada u dhimanayo. Haddaba qisadan haddii ay dib ugu soo laabano, waalidkan aad buu u qiiraysan yahay. Wuxuu rabaa xaqa wiilkiisii in macalinka la mariyo. Taasaan waxay sababtay in yacni Ingiriiska uu asaga kasoo jeedaa, ma ogtaha, In uu u tago dhammaan yani xarumaha ammaanka sida ninkaas loo soo qabto, islamarkaana maxkamad loo saaro. Hase ahaatee, yani dhowr maalmood kadib waxay soo saareen yani wadanka Jarmalka iyo lajna ay sameeyeen, waxay soo saareen ninkan inuu yahay nin hero ah oo dowladdiisa ay difaacayso, xitaa iyagoo og inuu dambiile yahay. Marabaan buuq iyo arrimo siyaasadeedna isku furaan. Taasana waxay sababtay qaar ka mid ah xukuumadda in dambi baarihii ay u degaan waxyaabahan uu wado ama uu faafinayo inuu joojiyo dambi baarihii Jarmalkii ahaa. Oo Jack aabihii muusan quusan, wiilkiisii ayaa si dulmi lagu dilay. Habeen walbana kama seexdo, wuu qaylinayaa, waraaqaduu qorqoraya, banaanbaxyuu samaynaya keligiisii, laakiin Saciid maqleys haba yaraatee ma jirto. Walaakin laa xayaata hee liman tunaadi. Ugu dambeyntii duqi Jack dhalay qiiro iyo ciil aawadeed ayuu isbitaal la galay, halkaana ku dhintay, isagoona markaa yani isla hadlay, siday dhakhaatiirta sheegeen. Oo dhowr sano kadibna dagaalka labaad oo dunida ayaa dhacday, dadkana halkaa bay ku mashquuleen kiiskan iyo waxyaabahan way iska hilmaameen. Qisadeenana, saaxiibayaal, caawo bartaan ay ku dhamaatay. Haddii muuqaalkan aad ku raaxaysatayna, commentiga, liketa, shareta ha ka hilmaamin, shareta ku dadaal, saaxiib. Intaan muuqaalka ku kulmayna waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Sidoo kalena muuqaalaha meelahan kasoo baxayo daawo, YouTube-kana qisooyin cajiiba ka buuxo kusoo raaxayso.